Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maadaama 140 ay nooga dhiman tahay dhururuq yar. Dadku waxay dhahaan ayagoo 150 joogaan, 200 ah waxaa nooga dhiman dhururuq. Waa ku qoslaa dadkaasoo kale. Aniga hadda haddaa iraa 200 waxaa iga dhiman dhururuq yar, been aan sheegay. Marka 140kiyaa dhururuq iga dhimantee. Aadaa u mahadsantihiin. Mar dhow waxaan gaaraynaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 150,000 oo subscribe. Hambalyo asxaabteyda quruxda badan. Intaan u gudagelin marka sheekada iyo mahadcelintiina, haddii aan ka gudbo, asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkayga oo marba marka kasii dambeysa idhahaayo haddaan ku arkay, aadaan qisadaada uga helay, aadaan qisooyinkaaga uga helay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, roog cas kusoo dhawaada. Walaalo idin jecel, qalbi wanaagsan, gabar walaashiinoo meeshaan idinsoo indhoweyn oo aad idin jecel, aad idin sugaysay aa kasoo daahdeen, kusoo dhawaada si min qalbiyo gacmo furanna kusoo dhawaada. Sidoo kalena channelka saaxiibta iyo saaxiibka iisii bar, walaasha iyo walaalkaa iigu gudbi, sodohdaa iyo sodogaa iigu gudbi, dumaashigaa iyo maxaa la dhahayay saydigaa iigu gudbi. Waa rajaynayaa habreerta iyo eedadaa iigu gudbi, adeerka iyo abtigaa iigu gudbi. Faraha laga shaqaysiiyo si 200 aan dharag dhog u gaarno. Aadaa u mahadsantihiin. Hal marna waxaan rabaa inaan ka jawaabo commenti aan inta idiin soo saari doono oo wiili walaal ah uu iisoo qoray. Wuxuu igu dhahay: mar hore ayaan, maxaa la dhahaa, ishee kugu xirnaa, waa ku taageeri jiray, wiil walaalkayaa Liibiya ku xirnaa. Soo waxaan ku dhahay, uu dhahay, dadka iigu bandhig, iiguma aadan soo bandhigin. Dadka kale youtuberada ah markii aan u bandhigay, qaarna way iga aamuseen, qaarna waxay dhaheen wax kuuma qaban karno, qaarna inta iisoo jawaabeenay runta ii sheegeen. Adiga intaba kaama hayno. Aniga ka Ayaan ah intaa iga taqaaniin iqiyaasa qof noocee ahaa ahay. Ma kula tahay inaan commentiga walaalkaas inta arkay aan iska dhaga tire? Commenti inta arko aan iska dhaga tiray? Waxaa jiro commenti ayaan dhaweed calool xumo ahaa oo la iisoo bandhigay oo wiil miya qofa uu soo qoraay, uu yiri masaajid aan nolol ii ahoon deganahay, hooyo iyo aabbe iyo walaal waxba ma haysto, xaalad adaguu ka sheekeynayay. Kaas waa aan arkay, mana iska indhatiraaye. Laakiin waxaad ogaataan, aniga cidna iguma qasbin hadda commentigan inaan soo qaato. Waxaad ogaataa walaalo, qofka runta sheegaayo iyo qofka beenta sheegaayo, anigoo aanan ka wadin inaa adi been sheegaysid oo commentiga wiilkaas duruuftaa iisoo qoray macnaha uga tegay ay tahay, kaagana aan jawaab kaa sii doono. Qof qoraal uu soo qoray wuxuu yahay lama oga. Midda kale, ani channelkayga runtaanba kuu sheegi lahaa inaan wax ku aruuriyo waa ka mamnuuc. Hadda ka hor maamo aan ugu aruuriyo, Maamo Xaliimo, way jirtay. Inkastoo aniga gacantayda aysan lacag soo gelin, haddana walaalo badan ay maamadaas dhaqaalo u aruuriyeen oo dhaqaalo u direen. Aniga waxaan u diidaya ma ahan dhaqaalo qof walaala uu ku siiyo waxba igama dhibayso, laakiin aniga sharaftayda iyo cirdigayga iyo si hadal uusan iiga imaanin darteeda usuubiya. Waa aragteen Dirisle Cabdi, dhaqaale maanta baahi umuu qabo, waa youtuber 1 million sii xiri rabo. YouTube-kana dhaqaale waa laga suubiyaa, dhaqaalo fiicana laga suubiyaa. Asaga macaadallaahi dhaqaale double uu ka suubiyaa, because subscribe badan uu haystaa, daawasho badan uu haystaa. Ilaahay intuu ugu talagalo badan wuu ka suubiyaa, ma fahanteen? Haddana waxaa lagu dhahay dhaqaalihii masaakiinta u aruurisay adigaa cuntay, adiguu kugu maqan yahay. Soo marka bini aadanka lama qanci karo, saas iyo si lamid ahaan ka cararaa aniga. Laakiin commentigaaga rabbigeeya iiga marqaati ah, ma aanan arag. Ayaan dhaweedaan arkay, calal aqali biinaan kuugu qaba lahaa. Laakiin anigu dhaqaalo channelkayga kuma aruuriyo. Gabdho badan oo ila soo xiriiray oo luuqa igala soo xiriiray oo ay dhaheen dadkaaga u sheeg dhaqaalahana la siiyo oo aan u dayriyaa jirto, because aniga ka Ayaan ahana biri ma rabo inay dhibaato ii imaato.
Maama Xaliimo anigoo u sheegay go'aankayga oo iri ma suubi kari habar yar ah, haddana bil Ramadaanay ahayd, waxaan is iri dad badanna waxbay sadaqaysanayaan, waa bil barakaysan, haddana duruufteedu in badan in badan in badan aan ka jeesan waayaan u soo bandhigay. Marka saas u fahma, igana raali noqo walaalo. Anigu ku talagal aan ugu talagalay in adiga aan kugu dhagaysto commentigaaga kuma aysan dhicin. Inaa ifahantidna waa aan rajaynayaa. Qalad haddii aad iga fahanto oo aad istirwey iska dhaga xirtana, Ilaaha iga marqaatiya, commentigaaga ma aanan arkin. Ogowna cid igu qasbaysa ma jirto inaa inta commentigaaga soo qaato aan, maxaa la dhahaaye, runta kuu sheego. Qadarin iyo qiimo aan kuu haayo maadaama aad taageerayaasheyda kamid tahay ay ku ahaate, inaa ila fahantidaa rajeynaa. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Soo haddii aan u gudagalo sheekada maanta miiska noo saaran, sheekadan ama qisadan waa qiso aada u xanuun badan. Waa qiso markii aan dhammeeyo aan rabo hal iyo laba inaan ra'yigeyga ka dhiibto. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Filsan. Filsan waxay tiri, qisadayda markii aad soo bandhigaysid waxaad bulshada iiga codsataa inay si min qalbiya iigu soo duceeyaan, sababtoo ah waxa ay haysato dhibaato raadaysatay oo raad dheer leh. Waxay tiri Filsan, anigoo sanado yar jiro, 2 sano wax saasa camal ah, ayay hooyaday iga tagtay. Waxaa i korsatay qof aanan hooyaday ahayn. Kabacdi hooyaday waxay ii imaatay 4 sano, 5 sano anigoo jiro. Markii ay ii imaatay waxaan is iriyay tiri, ereyga hooyo ama qof in hooyadiis uu la kulmo aaduu iila qiimo weynaa, laakiin naxariista hooyo lagu sheegi jiray intaba kama aanan arag. Waa aan soo weynaaday, haddana hooyo waa ay tagtay 15 sano anoo jiro aan isla kowsanay. Waxay iga dhigatay tiri shaqaalo oo kale. Waxay ilmaheeda iiga dhigtay tiri ilmo iga yaryar oo hooyo ay dhashay, inkii wax xumeeyo aniga ay idisho, kii cuno cuni waayo aniga ay idisho. Maanta haddii guriga aan hagaajiyo oo gurigii ay ku boodboodaan inay aniga idisho. Meeshay canuga kale ka dhihi lahayd guriga walaasha ay hagaajisay maxaa uga daba shaqaynee, maxaad gurigii u halaysay? Aniga canug hadduu bannaanka kusoo daaho maxaad u celi weysa? Anigay dhibaatadii i haysataa. Waxaa dhici jirtayay tiri in waxbarasho aan aadi jiray, haddana saas teegtaa waxbarashada markaan ka imaado howl ayaa ii taalo oo sida qof shaqaale ah ayaan guriga uga shaqeeyaa. Waxaan hooyaday kala kulmayay tiri hadallo qalbiga aanan u roonayn oo qalbiga dhaawacayo. Waxaan kala kulmay tiri tacadiyo fara badan. Waxaan kala kulmay tiri habeen iyo maalin inaan ooyo. Taa waxaa iisii raacsanaa markii aan adigu dugsi dhexe may tiri waxsaase dhiganayo, shaqaalaha noo imaan jiray. Gabdhaha shaqaalaha ereyga afkooda kasoo baxaya waxaa laga yaabaa agtooda inuu iisi ka yahay, laakiin aniga uu boog igu taalay. Ilaan boogta markii lasii taabto way sii damqataaye, inay damqinayso. Waxay dhihi jireen, heblaayo Filsaney, hooyo islaantan hooyo makuu aan miyaa, eedamay kuu tahay adimis way kusoo korsatay le. Hadalkaasi aaduu ii dhaawici jiray, sababtoo ah waxaan ahay qof 24-ka saac howl qabato, waxaan ahay qof aanan loo naxariisan, waxaan ahay qof hadallo qalbi jab ah moogiyo hadallo kale aanan la dhihin. Intaas waxaan kusoo gaaray 20 iyo dhowr sano. Waxaan ka baxayay tiri dugsi sare. Waxaan iri hooyo jaamacad wadamada banaanka igeey. Markaasna waxaan ku haminayay in hooyaday buuqeeda iyo barbaleenkeeda iyo niyadjabkeeda iyo stareeskeeda inaan isaga fogaado, sababtoo ah waa waalid, kelmad xun ma dhihi karo, ma cay karo, ma iska celi karo. Laakiin waxay igu tiri jaamacad banaanka waxaan kuu diri doonaa markii jaamacad gudaha aa dhamaysid. Anigoo naag qaangaar ah oo 20 iyo dhowr sano jirto, waxay tiri Filsan, waxaan la kulmi jiray tusaale dukaanka waxaa laga soo qaadaya tiri adeega dukaanka. Waxay tiri muuqaalka waa jira wiilkayga yarkaa waaba naxabay, bismillaah, canugaa banaanka ka oynaya asaa noonahayga waxaan mooday inuu asagii soo qayliyo uu hurdaayey. Bismillaah, hadaa u tagana waaba jiifaaba, ilaah ubadka noo dhaaf. Waxay tiri markaa dukaankaa bishii adeeg laga soo qaadaa. Markii adeega lasoo qaado, waxay tiri adigu xilli ala xisaabiyaa jirto.
Maalin anigoo jaamacadda joogo ah waxaa isoo wacayay tiri wiilka dukaanka. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Heblaayo, lacagtii dukaanka aan qaadato keen." Markaasaan ku iriyay tiri, "Maxaa ka wadaa lacagtii dukaanka aan qaadato?" Hooyadaa waxay tiri ayadaa cuntee qumayada, ayada ha dhiibto. Aniga waxay tiri ceeb waa isku yaxyaxay. Waxaan iriyay tiri, "Hooyo, lacag la garay, laakiin raashinka bisha maadaama guriga markaa anigu mas-uul ka yahay," tiri, "oo naag weyn ahay, hooyo, maanigaa cunay? Xagee raashin xagee geyste?" Kabacdi dukaankiia inta tagte ee waxay ku tiriyay tiri, "Dib dambe waxba ma siin kartiin." Taa waxaa kaaga daranay tiri, waxbarashada markii aan aadayo anigoo niyad jabsan oo murugsan oo qalbiga ka oynayaan aadaa, haddii qalin ama waraaqad ama buug ama wax un aan u baahdo, hooyada ima siinaysay tiri, ilaa inaan muddo ku celceliyo maahane. Anigoo niyad jab kala kulme aan baxaayay tiri. Ilmaha bannaanka ama gabdhaha gayaankayga ah waxaan arkaahay tiri gabdho hooyadood, yacni gabdho ay dhahaayo, "Hooyaday liajligeed aan wax u bartaa." Waa run, wallaahi waa run. Anigaa hadda kula hadlaayo, low maa waalidkay uusan ahayn bini aadan iga dugsi qur-aan necbaana Ilaahay inuu abuuraba u malaymaa. Waxbarashadana markay ii dhadhantay unbaaba iigu horreysay waxbarasho qiimaheed. Inta kale waalidkay sababteed aan ilaa ay heerkan kusoo gaara, alxamdulilah, labadayda waalid sababtooda. Marka waxay tiri Filsan, markay gabdhahu ani ilamida dhahaan "Hooyaday liajligeeda aan wax u baranaa ee anigu waxbarashada ma jecli," aadaan uga naxayay tiri, uga qalbi jabaa. Anigu bilcagsiyaan ahay oo hooyaday markii aan iraado "Hooyo, waxbarashada inaan ku dadaalayo," waxyaabahaas meeshay igu dhiirigeli lahayd, niyad jab iyo murugo unbaan kala sii kulmaayay tiri. Waxaa noqdayay tiri qof habeenkii oo dhan indhuhu siday ilmo uga da-eyso barkinta buuxido. Waxaan iriyay tiri hooyaday, "Hooyo, waxbarashadii maadaama aa idhahday jaamacadda gudaha marka hore dhigo, waa aan dhigte. Hooyo, iga raali noqdayaa, dhegtaydaa taagan, qolkaa fadhiga iyo qolka waa kala dheeryahee." Islaantaa waxyar kadib waxay dhegta u taagahay hadhihin, nuunahaygaan dhegta u taagaahay. Waxay tiri markaa Filsan, waxbarashadii markii tii gudaha aan dhameeyey oo aan iri, "Hooyo, jaamacad banaanka ii dir," iima dirinee tiri. Aabahayna waxay tiri waa aabbe iska maskiin ah oo qof maanta baawar lahoo waxbarasho ii diri karo asaga keligiis go-aamadiisa qaada kara ma aha. Dan jaamacaddii markaan dhameeyey waxaan eriyay tiri, "Hooyo, shaqo ii raadi." Aabbaan dhinaciisa kasoo maray. Hooyaday waxay tiri waa qof bulshada ku jirto, bulshada yacni aada looga yaqaano, galgal badan, yacni qof bulshada ku dhex jirto. Aabahayaan waxaa eriya tiri, "Hooyo, igala hadal, ilaan gabar walba markay wax barato ama ayadoo jaamacad dhigtay nusna shaqaysaha nusna jaamacaday dhigataa, sida la wada ogyahay. Anigii maadaama gabar aqoon-yahanada aan ahay, dhowr iyo 20 jir aan ahay oo shaqaysan karo, dee nus dollar iyo $1 aan hooyaday maalin kasta u hoosegi karin, aan waxaa idhi wax la ii raadiyo, aan wax qabsado, ani isku filnaade shaqo." Waxay tiri wayaa xaggee geynaysaa lacagta ay ka shaqaysato? Xaggee geynay? Ma baahiya u qabtaa? Waxay tiri nus dollar haddaan weydiistana, waxay tiri kama helaaye, maxaan sameeyaa? Kaaga sii darana waxay tiri hooyaday waxay taagan tahay, "Naa guurso, maxaa la soo taagan tahay? Waxbarasho naaga halkey ka gaartaa? Guurso." Aniga hadafka iyo ujeedka aan leeyahay ma ahanay tiri intaa inta iska guursado oo yacni iska guurseeye nin hoos fadhiiso. Hadafkayga iyo ujeedkaygu ma ahan. Waxbaan barte, habeenkii oo dhan waa oynaa. Waxaan isleeyahay tiri ilaa iyo jaamacadaad ka baxday, nus doolarna maanta hooyadahaad ka tuugtaa, shaqo ii raadi haddaad tiraa kuuma raadayso. Show adigu adduunba laguguma talagelinoo waqtigaagayaa soo dhammaan rabo oo maba tihidba dadka adduunyada inay wax ka qabsadaan oo horumar ka gaaraan ma tihid. Guurna hadda diyaar uma ihi. Hooyadayna maalinkii yaraantaydii caqabadihii iga bilowday ilaa iyo hadda waa ay i haystaan, habeen iyo maalin waa aan ooyaa. Midda kale waxay tiri Filsan, waa aan xanuunsaday, heer waxaan gaaray tiri aan wax qabso waayo, cuqdadii igu badato, boroboleynkii iyo isla hadalkii intaba uu igu bato, oo aan noqday tiri qof ayada dhan, yacni ayada dhan isku buuqsan. Markaan wax qaba waayo, hooyaday ma xanuunsan tahay iyo halkee ku xanuunayda iyo kaalayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qandhajabiyahana xataa cun kama helayay tiri. Naa istaagoo orodoo wax ii qabo. Hadda Waxaa kasii daranay tiri, ayada meel ay leedaho inaan ka shaqeeyo oo aniga waxba iga soo gelaynay rabtaa. Anigu markaa iraahdana aan anigu shaqaysto, meel anigu aan u madax banaanahay shaqaha la iiga keena iima rabto. Ilmaheeda kale wadamadan banaankay kala jiraan. Hooyo, kuwaas waxbay kuu bartaano, adduunkay ku kala faafsan yihiine, maxaa aniga iigu diiday inaan shaqaysto, wax bartoo banaanka aa ii diratid? Naayaa, anigu kuwaas uma taliyee, shaqana kuma lihiye, adduun horumarayna joogaane, ayagaa isxukumo. Aniga marka waxay tiri, ma nasiibkaygaa xun? Maxaan sameeyaa? Sidee caqabadan uga gudbi karaa? Haddana guura qof rabto, nin inay hoos tagta rabto ma ihi. Jaamacaddii haddaan ka baxayna shaqo la iima ogolo, jaamacad banaanka la iima ogolo, maasteraa soo diyaarinay hadhah la iima ogolo. Hooyada inaan hoos fadhiyay rabtaa ama inaan ka guursado. Habeen iyo maalin murug unbaa i hortaala. Marka koowaaday tiri, adiga iyo asxaabtaada waxaan idinka codsanayaa si min qalbiya inaad iigu soo duceysaan in Ilaahay subxaana watacaala hooyaday hooyo ii bedelaysa mahelaaye inuu lambar kow hooyaday xaqa Ilaahay tuso, qalbigeeda Ilaahay ii jilciyo. Sababtoo ah haddii aan iraa hadda kadib hooyaan yacni raadsanaa, hooyo kale iisoo dhala mayso. Ani mustaqbalaan u baahanahay, inaan shaqaystaan u baahanahay, waxaan u baahanahay inaan gacanteyda dhunkado. Marka qaar waxaan isweydiiyaa, gabdhihii gayaankaaga ahay ee jaamacaddaa isla dhamayseen way shaqaystaan, lacag ayaga ay leeyihiinoo ay soo shaqaysteen gacanta ugu jirto. Adiga maxaa kuu xal ah? Ma inaa gurigan joogtid unbaa kuu xal ah? Horta marka hore, asxaabay, abaayo si min qalbiya xaaladeeda ha yaraysanina. Qof hooyadeed ay sidaas ku noqotay waa dareemi kartiin. Si min qalbiya, min qalbiya ugu soo duceeya. Taydaa kuu soo hartay. Aniga waxaan dhihi lahaa hooyadaa, maadaama hadda aysan waxbarasho kuu ogoleyn, meel kale aa uga noolaanaysidna inaysan jirin, mid waa sameyn kartaa. Waalidka hooyo waxaa la dhalatay habaryar, waxaa la dhalatay, waxaa la dhashay abtiyaalo. Isku day inaad dhanka abtiyaalo ka martid, isku day dhanka habaryaalo inaad ka martid. Haddii aad yacni intaba faa'iido ku keeni weysid, waxaad samaysaa inaad Ilaahay baryadiisa ku dadaashid, abaayo. Sababtoo ah qofaadan ka cadow goosa karin, qofaan kir iyo ka caadan dhihi karin, qof aadan yacni iska dhici karin, wax lagu sameeya ma jirto. Waxaad samaysaa istikfaarta badi, saliga Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam badi. Wallaahi hamiga adduuna wuu kaa degaa, Ilaahayna faraj aadan filaynin. Siiba istikfaarta iyo saliga Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam aada ugu celceli. Mar walba aa kurbootidna adduunyada, abaayo, dadku dhan ma wada faraxsana, dadka dhan ma wada qanacsana. Mid kalena waxaad ogsoonaataa, haddii maanta dhibaato ay ku haysato, maalin ay dhibaatadaas soo afjarmayso inay jirto, dhibka inaanan lagu waareynin. Marka isku day mar walba oo aa salaad dukatid inaa Ilaahay barisid, inaa istikfaarta badisid, saliga Nabi Maxamed sal alay wasalam inaa badisid. Ilaahay faraj aadan filaynin oo Ilaahay awoodiisa ah aa albaabkaaga soo garaaci doono. Annagana waa kuu soo duceyneynaa, aniga iyo asxaabta, in hooyada Ilaahay xaqa uu tuso, in dhinaceeda san oo wanaagsan inuu Ilaahay kuu soo aadiyo. Waalidkana waxaan leeyahay, in badan waxaan idinla soo wadaagay gabdho qisooyinkooda, hooyada ima soo korsan, way isilcisaa. War canugaaga adigoo intaasoo sano aanan soo korsan, meeshaad u naxariiso laheed, meeshaad kalgacayl iyo inaad soo jiidatid aad abaalkiisa ka dhigi laheed, ma waxaad ugu abaalgudee inaad silcisid oo dhibaataysid? Midda kale, waalidoo ogaada, wallaahi waalidka canugu u jijilicsan yahay oo u jajaban yahay, kaasaa dariiqa qaldan ka raaco. Kan uu silcinaayo, uu dhibaataynayo, uu faquuqaayo, uu nolosha ku cadaabayana dariiq toosan uu qaadaa. Sababtoo ah Ilaahay qalbigeennana wuu ujeedaa, Ilaahay dhibaatada saqiirkaas lagu haayana wuu ujeedaa. Adigu Ilaahay inaad ku camal fashidoo ku camal qaadatid, kii aad saas u koolkoolinaysa, ama eeddo ahaaw, ama habaryar ahaaw, ama walaal ahaaw, ama hooyo ahaaw, kii aad koolkoolinayso aada jecleed aad dariiq qaldan kaa raacayo, kii aad silcinaysana dariiq fiican uu raacayo, mustaqbal qurxoon. Adiga fikir idaawanaayo, meeqaa maanta taqaanaaho la silci jiroo nolosha haay ka gaare? Waalidka xaqa Allaha tuso. Abbaayana waa idinkugu soo celinayaa, u soo niyad dhisa, talo soo siiya, maxay samayn kartaa?
Calal aqali midda kale oo aan abaayo kugula talinayana waxay tahay, haddii guur wanaagsan ama nin wanaagsan aa heshid, mararka qaar waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu yacni cid walba kaaga wanaagsanaado. Ha ka cararin guurka, maadaama ay tiri 27 sano, 26 sano meelahaasaan jiraa, guursaan ku dhihi lahaa. Haddii calafkaagu uu kusoo doonto, guurso. Haddaa hooyo karti badan tahay, waxaa laga yaabaa adigoo lagu qabo, adigoo ilmo dhalaayo, in aad shaqaysatid, noloshaada inaa wax kusoo kordhisid, inaa mustaqbalkaaga hay ka dhigtid oo aadan cid u baahanin. Guurka sidiisana gabdho waxaa jira ka aaminsan haddii aad guursatid waxba ma qabsan kartid. War aniga maanta anigoo la iqabo, anigoo hooyo ah, anigoo maanta dhan subaxii saaka hal saac oo kale salaada subax markii laga soo tago, markii inta aan dukado ku noqsado, inkastoo saaka iga tagtay been waa cilmi shaydaani, salaada subax haddaa dukado waa ku noqsanaa, hal saac oo kalean soo kaca, gurigiyaa nadiifinaa, maxaa la dhahaa, cuntadayaan sii diyaarinaa, waxaa isugaayo yacni reer dhana isugaayo. Haddana adigaa maalin walba kusoo dhiirigeliyaa, muuqaal kuu duubaa. Haddii marka sooj wanaagsan abaay uu kugu soo aado, aniga muuqaal aan duuba wax kasii khatarsan gabdho suubiyaa jira. Inkastoo YouTube-ka wallaahi uu aad iyo aad u adag yahay inaa muuqaal duubtid, xifdisid, edit garaysid, aysan ahayn wax sahlan, haddana gabdho waxaa jira yacni aniga iga siiyey han weyn oo hooyooyin ah. Marka guurka yaan laga fahmin in uu yahay yacni qad yani aan laga tilaabsan karin, yani markaa guursatid qof aanan tilaabo qaadi karin, markaa guursatid qof aanan hormari karin. Haddii sooj wanaagsan oo Ilaahay kugu irsaaqo, wax walbaa qabsan kartaa, gayaankaagaa ka hormari kartaa, mustaqbalkaaga iyo ubadkaagaad waxaad u noqon kartaa indho iyo ubax. Marka haddii guur qurxoon aa aragtid, abaayo guurso, Ilaahayna ka bari xataa inuu guur wanaagsan Ilaahay ku siiyo, hooyadaa qalbigeeda Ilaahay inuu kuu soo jilciyo. Midaasaan jeclahay dabcan aniga wixii talaa inaan kugu soo biiriyo. Asxaabtana waa rajeynaya ayagana ra'yigooda inay kugu soo biiriyaan. Qisadaadana waxyaabo badan inaan ka tagaa laga yaabaa, sababtoo ah mashaakil ama dhibaato hooyo ay kugu hayso hal iyo laba laguma soo koobi kara intaa ii sheegtay. Balse sidaa itirima anigaa caasiya, Ilaahay ayaa og labadiina qofka qaldan. Inkastoo waalidka la yiri gartiisa gargardaradiisana gar, haddana waalidka xuquuqo lagu leeyahay oo Ilaahay uu saaraa jiro. Alcumuum, qalbiga hooye Allaha kuu soo jeediyo. Sidaan kuu sheegana waa kuugu celcelinaa, istikfaarta badi, saliga Nabi Maxamed badi, insha Allah waa guuleysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.